الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku dhex jirnay shuruuddii salaadda. Waxau uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: ashardu athaalith, shardiga saddexaad waa dukhuulu lwaqti, wakhtigii salaaddu inuu galo. Wa huwa wakhtigaasina waxa weeye zawaalu shamsi, cadceedda suuliddeeda, liduhri, salaadda duhur ayuu u sugnaaday. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hadhkiisa gaadhidiisa, midlahu uu gaadhay soo kalena, zaa'idan xaaluu yahay weliba isagoo ka dheeraada, calaa dilli listiwaa'i, lilcasri ayuu u sugnaaday. Wa guruubu shamsi, cadceedda dhiciddeeduna, lilmaqribi ayay u sugnaatay. Wa guruubu shabaqi alaxmar, midabka casbaabi'iisuna, lilcishaa'i buu u sugnaaday. Wa tuluucu alfajri asaadiq, fajarka iyo waaga runta sheegaya, almuctaridi ee faafaya, januuban wa shimaalan, koonfur iyo waqooyi u faafaya, lilfajri, fajarkii ayuu u sugnaaday. Fatajibu salaatu, salaaddu waa waajibaysaa, fii haadihi alawqaati, wakhtiyaalkan, wa taqdiimuhaa, in laga hormariyo, calayhaa awqaadda, wa ta'khiiruhaa, iyo in laga dib mariyaa, min akbari almacaasi, macaasida kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati, iyo dembiyaal kuwa ugu foosha xun. Waxaynu ku jirnay 12-kii shardi ee uu sheekhu shuruudda salaadda uu yidhi way leedahay. Markaa ashardu athaalithu, shardiga saddexaad, waa dukhuulu lwaqti, salaadda wakhtigeedii waa inuu galaa, oo qofku dhab ahaan ama mala ahaan uu og yahay wakhtigii salaaddu inuu soo galay. Waayo salaad kastaa, sida uu dee inoo sheegi doono sheekhu, waxay leedahay wakhti ay soo gasho iyo wakhti ay baxdo. Ilaahayna wuxu uhi: inna salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mu'miniinta korkooda mid la waajibiyey oo wakhti loo yeelay ayay ahaatay. Markaa qofku xilliga uu doonay iskama tukan karo, ee xilligaa markaa loo jaangooyey salaad kasta ayuunbaa la tukanayaa. Haddaba wuxuu inoo sheegayaa wakhtiyaalkii. Waxa uu inoo soo qaatay un isagu awalkiisii. Markaa wuxuu yidhi: wa huwa zawaalu shamsi, waa cadceedda iilashadeeda, liduhr, duhurkii waa inay cadceeddu iilataa oo ay samada bartankeeda ka iilataayoo xaggan iyo cadceedu dhac waa inay u iilataay oy u forostay u qalloocsantaa. Markaasaa la gaadhay salaaddii duhur. Meelihii dee aan ka lahayna, meelaha marka cadceeddu ay halkaa badhaha maraysa ee taasi ay muuqanayso ayuunbay raacayaan. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hadhkiisa gaadhidiisuna, midlow, isagoo kale u gaadhaana, zaa'idan, isagoo ka dheeraada, calaa dilli listiwaa'i, hadhkii istiwaha, lilcasri ayuu u sugnaaday. Inay shay wal iyo hadhkiisu marka laysku dherariyey intaa taagta ay isleekaadaanna wuxuu u sugnaaday salaaddii casar awalkeeda. Waa aakhirkii duhurka iyo awalkii salaadda casarka. Halkanuu leeyahay zaa'idan calaa dilli listiwaa'ina, waxa weeye cadceeddu markay badhaha marayso, markay soo baxdo, dee hadhku wuxuu jiraa xaggan iyo cadceedu dhac ayuu jiraa. Mar kasta oo hadhkaasi cadceeddu ay sii kor noqotona, hadhku waa soo yaraadaa. Markay cadceeddu barhtanka taagan tahay, shayga hadhkiisu si siman ayuu hareeraa uga marayaa, ilaa cadceeddii baa barhtankaaga taagane. Dabeed markaad shayga iyo hadhkiisa isku dhararinayso, waa inaad intaa yar ka goysaa.
Ee markii cadceeddu ay bartanka taagnay hareeraha kaa wada xigtay, oo masalan hadday 5 senti ama 10 senti ay ahayd, markaad shayga iyo harkiisa isku dheerinaysa waanaad intaa yar ka goysaa. Markaa zaa'idan calaa dilli siwaa, yacnii shayga iyo hadhkiisu marka ay isleekaadaan ayagoo ka dheeraada calaa dilli siwaa lilcasri, salaaddii casar ayuu kaa wakhtigaasina u sugnaaday. Salaaddii duhurna marka ay isleekaadaan ayay markaa iyaduna halkaas ayay ku dhammaatay. Oo salaadda subax iyo duhur mooyaane, salaadaha intooda kale duhur wakhtigiisu wuxuu ku dhammaaday markuu casar soo galo, casarna wuxuu ku dhammaaday markuu maqrib soo galo, maqribna wuxuu ku dhammaaday markuu cishaayi soo galo, cishaayina markuu subax soo galo. Subaxunbaa isagu cadceedda ku eg oo aan markaa ilaa duhurka gaadhaynin. Wa ghuruubu shamsi, cadceedda dhiciddeeduna lilmaqribi, maqrib ayay u sugnaatay. Cadceeddu marka ay dhacdee ay inaga qarsoonto, markaana wakhtigii salaadda maqribkaa soo galay. Wa ghuruubu shafaqi alaxmar, midabkaa cas ee cadceeddu ay ka tegay isagana dhiciddiisa iyo baabi'iisu lilcishaa'i, salaadda cishay ayuu u sugnaaday. Wa tuluucu alfajri saadiq, fajarkaa iyo waagaa runta sheegaya almuctaridi ee faafaya januuban wa shimaalan, isagu koonfur iyo waqooyi u kala faafayaana lilfajri, salaaddii fajar ama subax ayuu u sugnaaday. Fajru saadiqa wuxuu weliba inoogu sifaynayaa waabaa jira isagu ka yar horreeyo fajru kaadib la yidhaahdo, oo isagu intuu iftiin yari soo baxo mugdi weyni ku xigo oo uu ka dambeeyo. Kaas maaha markaa ka salaadda subaxa lagu tukanaya. Waxa weeye waagaa runta sheegaya ee bari koonfur iyo waqooyi isagu u kala faafaya, caddaanku markaa ku xigay, cadceeddina ay ka soo dababaxayso, kaas weeye ka salaadda subax markaa lagu tukanayaa. Markuu inoo sheegay salaad walba awalkeeda iyo markaa halkii ay ku dhammaanaysay, ayaa wuxuu udhi: fatajibu salaatu, salaaddii waa waajibaysaa, fii haadihi alawqaati, wakhtiyaalkaas ayay waajibaysaa. Oo si aan sheegnay aayadda qur-aankiina, salaadda kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, wakhtigaas ayaa loo sameeyey. Xadiidkii saxiixa ee macruufka ahaana, markii salaadda nebiga sala allahu alay slam lagu waajibiyey, Jibriil waxa uu tukiyey 2 maalmood oo isku xiga, mar wakhtiga awalkiisa, maalintii labaadna wakhtiga aakhirkiisa. Waxaanu yidhi: alwaqtu maa bayna haadayni alwaqtayni, wakhtiga salaaddu wuxuu u dhexeeyaa labadaa waqti dhexdooda ayuu u dhexeeyaa buuhi. Awalka iyo aakhirka qofku dhexdooda waa inuu ku tukadaa. Wa taqdiimuhaa calayhaa, in laga horomariyo, wa ta'khiiruhaa, in laga dib mariyo, canhaa awqaadda, min akbar ilmacaasi, macaasidiiyo dembiyaalla kuwa ugu waaweynaya ka mid tahay, wa afxashi sayi'aati, dembiyaalla kuwa ugu foosha xun ayaa ay ka mid yihiin. Cudur daar la'aan weeye in markaas laga horomariyo ama laga dib mariyo. Cudurdaarkana waataynu soo tilmaannay. Wa acdaaru salaati ihnaani waa kii ina soo yidhi, safiinatu najaagii baynu ku soo marnayoo midi waxa weeye hurdo aan weliba gaboodfal ka imanin ama qofku aan wakhtiga dhexdiisa seexannin. Taa iyada dee laysa fi nawmi tafriitun. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu idhi hurdada tafriid iyo xadgudub kuma sugna, bal waxa weeyaan dembigu wuxuu yahay qofka aan salaadda tukan ilaa salaaddii kale wakhtigeedii uu ka soo gelayo. Qodobka labaadna waxaa ilow uu qofku salaaddii lahwa, ilowgaasoo isaguna dee lahwi iyo markaa aan ka dhalanin isaguna waxaan habboonaynu markaa ku mashquulo. Hadduu gidi maanta ciyaaro ku mashquulo ama waxyaalo ama shax ku mashquulo ama waxyaalahan kale la ciyaaro uu ku mashquulo oo sidaa salaaddii uu ku ilaaw, waa ku dembaabayaa qofku. Ee waa inaannu ilowgaasina ka dhalanin shay markaa lahwi iyo macsiyo iyo manhiyo canhu ah. Haddii markaa uu ilaawana qofku, ayadana markuu xasuusto ayuunbuu tukanaya. Man naama cani salaati aw nasiha falyusalliha idaa dakaraha, laa kafaarata laha ilaa dalika, aqim salaata lidikrii. Xadiidkii saxiixa Imaam Albukhaari waa kiisii ahaa, qofka salaad ilaawo ma ka seexda, markaa uu toose ama tukado ama uu xasuusto uun ha tukado, wax kafaaroo kaloo ay leedahay ma jirto. Markaa in laga hormariyo salaaddii ansixi mayso, in laga dib mariyaana iyadana waa la mid.
Hadduu qofku camdan wakhtigeeda uga saaro, ma qallayn karaa mise ma qallaynayo? Culimada in badan baa qabtay inaanu qallaynayn. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa qallaynaya. Horeynu taana u soo sheegnay sida ay culimmadu ay ka kala qabaan. Waxaa kaloo ayana acdaarta ka mid ah dee hadduu jamac samaynayo, jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, haddii uu markaa socdaal oo kale jiro oo salaaddii markaa maqrib iyo cishaa isku daraya ama casar iyo duhur isku darayuu taqdiim samaynayo ama ta'khiir samaynayo, ama roobkii oo kale iyo xanuunka masalan, culimada qaarkood ayaa iyaguna fatwoodaye, taasi iyada waa u furantay, laakiin cudurdaar la'aan in laga horraysiya in laga dambaysiya toona ma bannaana. Alraabicu, rukniga afraad, waa satru maa bayna surati arajuli wa rugbatihi, waa in la asturo xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysa ninka. Wa jamiici badani alxurati, wa satru jamiici badani alxurati wa jamiici badani almar'ati, haweenayda jidhkeeda dhammaantii asturidiisu isaguna waa rugni ee waa shardi, ilaa wajha wa kafayhaa, wejiga iyo labada calacalood mooyaane. Wa yejibu calayhaa, waxaa ku waajibaya satru jus'in, qayb inay asturto, min jawaanibilwejhi, wejiga dhinacyadiisa, walkafayni, iyo labadaa kafa. Wa cala arajuli, ninkana waxaa korkiisa saaran satru jus'in, qayb inuu asturo, min suratihi, xuduntiisa ka ahaaday, iyo wamaa xaadaa, waxaa qaabilay, iyo wa jawaanibi rugbatayhi, labadiisa jilib dhinacyadooda. Wa calayhimaa, labadoodii waxaa saaran assatru min aljawaanibi, dhinacyada inay ka asturaan, laa min asfala, xagga hoose ayada maya. Wa yejibu, waxaana waajibaya, an yakuuna saatiru, kan asturayaa inuu yahay yamnacu, mid diidaya, xikaayata lownilbasharati, jidhka midabkiisa, yacnii xikaayadiisa iyo hay'adiisa iyo yacnii tilmaamidiisa mid asturaya waa inuu yahay. Wa an yakuuna, waa inay malbuusan, miduu xidhan yahay, ow hayra malbuusin, ama midaanu xidhnayn, oo falaa takfiihi dulmatun, mugdi kuma filla, wa khaymatun sagiiratun, taandha yarina kuma filla. Waxau sheekhu leeyahay alraabicu, shardiga afraad, waa satru maa bayna surati arajuli wa rugbatihi, waa asturidda inuu ninkii asturo xuduntiisa iyo jilibkiisa inta ka dhaxaysa waa inuu asturaa. Oo cawrada ninku fi salaa waa intaasaynu horeba u soo tilmaannay. Wa jamiici badanilmar'a, haweenayda jidhkeeda oo dhanna waa inay asturtaa, ilaa wajha wa kafayhaa, wejiga iyo labada kaf ayuunbaanay markaa iyadu asturaynin, laakiin jidhkeeda inteeda kale ilaa lugaheeda iyo cidhbaheeda waa inay wada qarisaa markay tukanayso. Nusuusteedana hore ayaynu u soo tilmaannay waxaa tilmaamaya iyo culimmada muslimiintu waa masale ay ku ijmaacsan yihiin. Haddaba waxaa kaluu sheekhu uhi wayejibu calayha, haweenaydii waxaa ku waajibaya satru jus'in, qayb inay asturto, min jawaanibi alwejhi, wejiga dhinacyadiisa ah, walkafayni, iyo labadan kaf iyo labadan jaraqle ee hore dhinacyadoodaas waa inay markaa ay asturtaa. Sidee ilayn wejiga iyo intan kafaynku ayagu cawro ma ahayn salaadda dhexdeeda. Haddii aanay markaa wejigii iyo kafaynkii wax ka raacin, waxaa dhici kartaa dee inay markaa madaxii ama meelihii kale ama yacnii kafaynka intii ka dambaysay inay wax ka muuqdaan ayaa la arkaa. Haddii ay wax ka muuqdaanna dee cawradii baa muuqato, salaaddii ansixi mayso. Waa min baabi alqaacida, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Waa qaacidada, waxaanu dhammaystirmaynin waajibku ilaa wax kaloo la raaciyo mooyaane, shayga kalena waajib buu noqonayaa. Taasi haweenayda ayay u gaar tahay. Wa calayhimaa, wa yejibu calayhimaa, wa cala arajuli, ninkiina waxaa korkiisa ahaaday satru jusin, inuu qayb asturo, min suratihi, xuduntiisa, wamaa xaadaha, iyo wixii qaabila, wa jawaanibi rugbatayhi, iyo labadiisa low dhinacyadooda. Isaguna hadduu is yidhaahdo xudunta uun ku ekee, dee waxaa dhici karta meel cawraahi inay muuqato. Markaa isaguna dee qayb surradii ka mid oo waxay leeyihiin surrada labdeeda iyo rugbadu cawrada ka mid maaha, laakiin haddana waa in dee la soo raaciyaa surradii xuduntii wax ka mida.
Iyo labada jilib dhinacyadooda waa in wax laga soo raaciyaa si aanay dee qaybtii cawradahayd aanay u muuqanin. Waxaa kaluu yidhi wa calayhimaa wayajibu calayhimaa, labadoodaba ninkii iyo haweenaydii waxaa ku waajibaya assatru min aljawaanibi, inay dhinacyada ka asturaan iyo xagga sare, laa min asfala, xagga hoose maya. Halkan lagu leeyahay waa inaad ka asturtaa waa dhinacyada iyo xagga sare. Oo masalan dhinacyadii dee hadday masalan meelahan ay ka dalooshamaan dhinacyada maryihii aad xidhnayd, amaba masalan halkan ay ka furan tahay oo baldhammadii iyo ay ka muuqanayso, cawradaadii way muuqatay oo salaaddii ansixi mayso. Xaggan sare haddii ay ka muuqanaysana iyana waa la midoo dee masala aad maro weyn oo kale aad xidhato oo markaad rukuucda iyo cawradaadii ay muuqanayso, laakiin min asfala xagga hoose ayada maya. Oo xagga hoose masalan haddii aad dee ama macawisba iska ama qamiisba iska xidhantay, ama haweenaydu dee masalan aanu qofku nigis baanu xidhnayn, dee haddii masalan xagga hoose laga ego kale cawradii xagga hoose way ka muuqanaysaa. Markaa xaggaa hoose asturiddeedu ayada waxba kaama saarna, oo xaggaa hoose ka muuqashadeedu dee cidna ka arki mayso, laakiin waxaa laga qarinaya laga asturaya waa dhinacyada iyo xaggan sare uun weeye inta laga maarmaanka tahay in laga ilaaliyaa. Aadna waa in arrintaa loogu baraarugsanaadaayo. Dad fara badan baa waxay sameeyeen markay sujuudayaan ama garan ama surwaal ama yacnii shaadh cidhiidhiya intay soo xidhaan ayay kala kacday, oo waxaad arkaysaa qof sujuudsan, nin sujuudsan oo intiisaasoo dhammi badhihiisa iska muuqdaan baad arkaysaa, waxba kama jiraan salaaddiisa. Waxaad arkaysaa mid shaadh ku xidhan garanna ka hoos xidhnayn oo dabeetana intay baldhammadii ay kala giijismeen ay iska muuqato calooshiisii baad arkaysaa. Marka arrinta aad iyo laxaad ha looga taxaduro, ha lagu baraarugsanaado. Wa yajibu waxaa kaloo waajiba an yakuuna saatiru, shaygan saatirka ah ee cawrada lagu asturaya, yamnacu mid diidaya inuu yahay xikaayata lownilbasharati, jidhka midabkiisa, yacnii xikaayaddeeda iyo tilmaamiddeeda iyo qaabkeeda waa inuu mancinayaa. Oo qofka isoo kaag istaaga jidhkaagaasi madow iyo casaan iyo caddaan wuxuu yahay waa inaannu garanaynin, mara markaa wax qarinaysa waa inay tahay. Haddaad bac oo kale aad bacahanaan midabka lahayn haddii aad xidho dee waxba kuuma qarsoona, waxalla wax kuu qarsooni ma jiraan, ama mare aad u shabaab oo jidhkaagii ka muuqanayo. Marka waa in midabka jidhkaaga maradani waa inay qarisa waxaan saatirkeed ku asturaysaa. Wa an yakuuna malbuusan aw hayra malbuusin, waa inuu yahay miduu dee xidhan yahay amaba dee aanu xidhnayna uu hilaaban yahay oo kale. Muxuu markaa malbuuska aw hayra malbuusin taa muxuu ku saarayaa? Falaa takfii dulma wa khaymatun sagiira, inuu qofku yacni aqalka madoobaystu yidhaahdo anoo qaawan baan ku tukanayaa oo deetana mugdigaasa asturii noqonaya, ama markaa khaymo yaroo mugdi ahoo ayana aad u cidhiidhiya intuu isdhex taago taandho yaroo cidhiidhiya inuu yidhahdo taasa asturii noqonaysa, ayada ma bannaana oo ma kaafinaya, saatir lagu magacaabi maayo. Shaygii mastuurka ahaana wax koobay ma aha, ee waxa rabaa wuxuu xidhan yahay ama wuxuu hilaaban yahay inay noqoto. Falaa takfii dulmatun, mugdi inuu isdhex taagaa kaafin mayso oo u asturi mayso cawradii, wa khaymatun sagiiratun iyo taandho yar. Alkhaamisu ka shanaadna waa istiqbaalulqibla, qiblada qaabiliddeeda, bisadri laabta u qaabiliya fi alqiyaami waalqucuud, marka uu taaganya markuu fadhiyo, wa bilmankibayni labada garab waa inuu qaabiliyaa, wa mucdami albadani iyo jidhka badidiisa fii hayrihimaa waxaan istaagiyo fadhi ahayn, ilaa ida ishtadda alkhawfu cabsi markay darraato mooyaane oo walam yumkinu aan u suurtogelin alistiqbaalu qaabilidi aanay u suurtogelin mooyaane, oo fa yusallii waa tukanayaa kayfa amkanahu sida u suurto gasha, walaa icaadata calayhi wax soo celinana laguma laha. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: alkhaamisu shardiga shanaad ee shuruuddii 12-ka ahayd ka mid ahi waa istiqbaalu alqibla, inuu caynta iyo lafda qiblada qaabilo qofkii awoodayaa. Kii aan awoodayna dee waa inuu jihadeeda iyo dhinaceeda waa inuu qaabilaa.
Oo hadday qofka caynteeda iyo muuqaalkeeda u suurtayaano muuqaalkeeda qaabila, oo hadday kuu muuqatood in yar dee ka weecato salaaddaadii ma ansaxayse, waa inaad lafdeeda qaabishaa. Iminka masaajidka yacnii gudihiisa iyo debaddiisa, saaxaadka bannaan iyo mataafka halkan la dawaafoba, mar mar ayay u sameeyeen qoladan Sacuudigu qof sujuuddii leeg. Markaa dhinac kasta marmarkaasi wuxuu soo qaabilsan yahay Kacbada. Markaa marmarkaasunbaad meeshii ay kaaga muuqatay meeshaanay kaaga muuqanba aad markaa toosuun ugu soo tukanaysaa, deeda kaasaa ku qaabilinaya. Markaa bisadri laabta waa inaad qaabilisaa filqiyaami waalqucuud, markaad taagantahay iyo markaad fadhida waa inay laabtaadu qaabishaa. Wa bilmankibayni labada garab waa inaad qaabilsaa, wa mucdami albadan iyo jidhka badidiisa fii kayrihima marka rukuucda iyo sujuudda iyo haddii markaa laabtii uu ka weeciyo amaba uu ka weeciyo dee garbihii iyo markuu sujuudsanaa, ayada markaa salaaddiisu qofkaa ma ansaxaysa. Fuwalluu wujuuhakum shatra, Ilaahay ayaa yidhi jihadiisa dee u tukada. Nebiguna qiblada ayuu qaabili jiray marka uu tukanayo. Wa mucdam albadani fii gayrihimaa, waxaan ahayn istaagga iyo fadhiga, ilaa ida ishtada alkhawfu, cabsidu inay darraato mooyaane. Masalan dagaal mubaaxa buu ku jiraa, ama dee dab oo kale ama bahal oo kale ama cid soo weerartay buu markaa dee ama ka ordaya ama dagaal kula jira. Cabsidaa darani hadday jirto, walam yumkinu listiqbaalu, qiblada qaabiliddeediina aanay u suurto gelin, fa yusallii kayfa amkanahu, si alliyaaliyo sidii u suurto gasha ayuu markaa u tukanayaa. Walaa icaadata calayhi, soo celinna laguma leh. Si alliyaaliyo si ay ugu suurto gasho ayuu markaa u tukanayaa. Mar hadday shiddatulkhawf jirto, laba xilli ayuunbaan la qaabinoo, markay cabsida darani jirto iyo marka uu qofku sunne ku yacnii salaad sunnaa raaxilada ama gaadiidka dusheeda uu ku tukanaya. In alliyaaliyo inta kale inuu qaabila waa laga maarmaan. Walaa icaadata calayhi, walaa icaadata laba jeer buu soo celiyay sharaxu, laakiin waa midun wax soo celinana qofku markaa sidaa uu suurtagalka u ah uu u tukado, wax soo celina laguma leh. Macnaha waxaa la leeyahay adigoo cabsi, adoo qiblada qaabilsan, adigoon qaabilsanayn, adigoo soconaya, adigoo wax fuushan ayaad ku tukanaysaa, si Ibnu Cabbaasu markaa uu lahaa. Yacnii salaaddu siday u adag tahay ayaad fahmaysaa markaa walaalayaal. Iskaba dhaafaysa idinkoo gowdaa cadowgii isku haya ayaad adigoo ordaya iyo adigoo markaa qiblada u jeeda iyo adigoo ujeeda iyo adoo wax fushan iyo adigoo soconaya, intaba sidaasaad ku tukanaysaa. Asaadisu ka lixaad, an yakuuna almusallii musliman waa inuu yahay. Waxa uu isdhex geliya sheekhu shuruudulwujuubki iyo shuruudu saxiixi. Intaa hore shuruuddu saxiixi ayay ahayd, intan dhowrkan iminka isku xigaana waa shuruudulwujuub oo ciddii ay ku waajibaysay ayaa loo eegayaa. Markaa wuxu uhi an yakuuna almusallii musliman waa inuu yahay. Asaabicu ka doodna an yakuuna caaqilan waa inuu yahay qof caqli leh. Falmajnuunu kii waala, wasabiyu iyo sabigii aladii lam yumayiz aan waxba kala garanin, laa salaata calayhimaa salaad laguma leh, walaa tasixu minhumaa kana ansixi mayso. Waxau sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: asaadisu shardiga lixaad, an yakuuna almusallii muslima, qofkan tukanaya waa inuu qof muslima yahay. Kama ansaxaysa gaal salaadii, laakiin waxaa laga rabaa oo dee inuu markaa ashahaato oo islaamnimadii soo galo oo salaaddiina tukado. Laakiin intaanu ashahaadinne islaamnimadii soo gelin salaadii ka ansixi mayso. Marka an yakuuna almusalli musliman waa inuu yahay. Asaabicu ka toddobaadna an yakuuna caaqilan waa inuu yahay mid caaqila oo markaa caqli leh oo wax kala garanaya waa inuu yahay. Falmajnuun qofkii waalaa ee isagu aan waxba kala garanaynin, wasabiyu iyo sabiga alladii lam yumayiz aan waxba kala soocin, waxba isagu kala garanaynin, Tamyiizda waxay yidhahdaan waa inuu keligii wax cunayo, keligii wax cabbayo, keligii istijoonayo, yacnii qof saa isu maamulayo ilaa 7 jir baanu heerkaa ku gaadhaan bay yidhahdeen. Oo inuu kaadidii iska basriyo garanayo, uu cuntadii iyo cabbitaankii qof ismaamulayo waa inuu yahay. Haddiise aanu waxaa lahayn, mumayis ma aha. Dee qofkii weynaaye asaasiqay baa isaguna la mid, odaygii saantu hadday asaasiqaan oy tamyiizya garashadu ka tagto, ayaguna sabigaasumay la mid noqonayaan. Markaa laa salaata calayhima, wax salaadahoo lagu leeyahay ma jirto. Walaa tasixu minhumaa, kana ansixi mayso, li'annahu ka aan caqliga lahayn iyo kaa gaalkaahiba ahal cibaado uma aha. Salaadduna waa cibaado, niyo ayay u baahan tahay, dee islaamnimo ayaa la shardinayaa iyo markaa waxaanu niyeynayo qofku inuu garanayo, tiina markaa saddexdanba waa ay ka maqan tahay. Markaa waa inay caaqilkaa yihiin. Ashardu thaamin, athaaminu ka sideedna, an takuuna almar'a, haweenaydu waa inay tahay naqiyatan, mid kaa daahira, min alxaydi waannifaas, waa inay ka daahir tahay. Falxaa'idu wanufasaa, gabadha labadaa dhiigle, laa tasixu salaatuma, ansixi mayso, walaa qadaa calayhimaa, qadana laguma leh. Ee fa in dakhala alwaqtu soo galo, wahiya taahiratun, iyadoo daahira, fatara'a calayha alxaydu waannifaas, labadaa dhiigay ku yimaadaan, bacda an madaa, intuu tegay dabadii, maa yasacu, yasacu weeye halkaas sifadaasi waa dheeraad, maa yasacu wax u waasic noqonaya waajibaati tilka salaa, salaaddaa waajibaadkeeda, wajaba calayhaa qadaa'uhaa baa ku waajibaya. Waida inqataca alxaydu wanifaasu markuu go'o, walam yacud aanu soo noqonin, bal waa adeegee, fa in kaana fii waqti subxi aw aduhri aw almaqrib haddii ay tahay, walow baqiya minhu haba ka hadho qadru maa yasacu allahu akbar, qadar allahu akbar waasic noqonayaabe, wajaba qadaa'u daalika alfard, faralkaa in la qalleeyaa waajibaya. Ee wain kaana fii waqti alcasri aw alcishaa hadday tahayna, walow baqiya minhu haba ka baaqi hado qadru maa yasacu allahu akbare, wajaba qadaa'u daalika alfard ayaa ku waajibaya, iyo waladii qablahu kii ka horreeyey, wa huwa duhru aw almaqrib, waa duhr iyo maqrib. Waxaa sheekhu leeyahay athaaminu, shardiga siddeedaad ee salaadda waajibitaankeeda loo shardiya, an takuuna almar'a naqiya, waa inay haweenaydu daahir ka tahay min alxaydi waannifaas, labadaa dhiig waa inaanay lahayn. Oo xadiidkii saxiixa waa kii ahaa dee nuqsaanta diinta haweenayda markuu ka warramayey, miyaanay ahayn gabadha xaydle mid aan tukanin oo aan soomin. Gabadha xaydlada nufasahana waa uga qayba, waa uga qiyaas qaateen un culimmadu. Markaa gabadhii caadada lahay, falxaa'idu wanufasaa laa tasixu salaatuhumaa, salaadi ka ansixi mayso, walaa qadaa calayhimaa, qadana laguma lahaa. Wati cayshaad kaana yusiibunaa daalik markii la weydiiyey, waa nagu dhici jiray, fakunnaa nu'maru biqadaa'i salaati, fakunnaa numaru biqadaa'i soomi walaa numaru biqadaa'i salaa. Waxaana la fari jiray soomka inaan qalayno, laakiin salaadda inaan qalayna lama fari jirin, le'annu salaaddu way fara badan tahay oo mashaqaa ka imanaysa haddii la yahaa soo qallayo. Sababtan ay uga tagtayna sabab ayada mar hadday tahay aan iyadu aanay ku lahayn wax ficila, marka waa laga fudaydiyoo takhfiifaadka shareecadu markaas ay u samaysay dadka muslimiinta ayay ka mid tahay. Haddaba fa in dakhala alwaqtu buu yidhi, hadduu wakhtigii salaaddu soo galo, wahiya daahira, iyadoo xaydkii nifaaskii ka daahira ayuu soo galay, fa tara'a calayha alxaydu wannifaas, wakhtigii salaadda oo u soo galay baa waxa ku yimi iyadoon weli tukan, xaydkiiyo nifaaskii baa ku soo darriyo ku yimi. Intaa uu ku yimina waa bacda an madaa, intii uu wakhtiga ka tegey, maa yasacu wax u waasic noqonaya waajibaadka tilka salaa, salaadda waajibaadkeeda wax u waasic noqonayaa ayaa tegey. Iyadoo wakhti intaa leegi tegey ayaa markaa xaydkiiyo caadadii ay yimaadeen, wajaba calayha qadaa'uhaa, salaadda inay qadaysaa waajiba. Masalan kaba soo qaad salaaddii duhur ayaa la addimay oo wakhtigii gaadhay iyada oo daahira. Markay ilaa 10 daqiiqo Wakhtigii ay ku jirtay 10 daqiiqana waa waqti waajibaadkii salaadda u waasic noqonayo la samayn karo, dee inay markaa soo tahaaro qaadato oo ay markaa dabeetana cawradii soo asturto ay tukataa, 10-kaa daqiiqana waa ku filan yihiin. Markaa wuxuu leeyahay wajaba calayhaa qadaa'uhaa, salaaddaa inay qallayso ayaa waajib ku noqonaya, maadaama oo wakhtigii ay ka haysatay, wakhtigii ay ka haysatay qadar ay salaaddii ka tukan karto oo dabeetana maanici ku yimi, waa inay markaas soo qallaysaa. Dariskeenna qaybtiisa hore halkii ay noogu joogto, wabillahi towfiiq.